بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay qaraabadoo la gooyo dembiga ay leedahay iyo waalidka ku dhalay oo aad goyso oo xaqooda aad ka soo bixi weydaa dembiga ay leedahay. In fara badan baynu tilmaannay fadliga ay leedahay waalidkoo loo ixsaan sameeyo iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo. Haddaba taa cagsigeeda dhibta iyo dhibaatada ka dhalanaysa iyo cidhibgo'a ka dhalanaya ayaynu tilmaami doonaa. Wa can Abi Bakrata Nufayc binu Xaarith radia allaahu canhu qaala waxau uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, waa idinka warramaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Halaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow haa, noo sheeg. Qaala wuxu uhi: alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo xaqa waalidka oo laga soo bixi waayo. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid jiqilaysan buu ahaa. Fajalasa, wuu fadhiisto. Faqaala wuxuu idhi: alaa wa qowla zuur wa shahaadata zuur, hooya waa hadalka beenta ah oo markhaati beenaalaha weeye. Famaa zaala, kamuu suulin, yukariruhaa, inuu ku celceliyo, xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aanu nidhi u daalayo muu iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: dembiga ka ugu weyn ma idiin sheega? Akbaru lkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu weyn ma idiin sheega? Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allahu noo sheeg haa. Qaala wuxuu uhi: alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo labada waalidoo xaqooda laga soo bixi waayo. Akbaru lkabaa'ir weeye. Idin nebiguu jiqlaysnaayo, uu soo fadhiisto, wuxuu uhi: war hooyo, qowlka beenta ah weeye, markhaati beenaalaha weeye, akbaru lkabaa'ir. Ilaa uu ku celceliyey nebigu ilaa aanu nidhi muu iska aamuso, siduu ugu celcelinayay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu alay slm qaala waxau yihi: alkabaa'ir alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, kabaa'irtu waa Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo xaqa waalidkoo laga soo bixi waayo lagu adadkaado, wa qatlu nafsi, iyo naf la dilo, walyamiinu alghamuus, waa dhaarta beenta ah. Rawa Albukhaariyu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kabaa'irta waxaa ka mida Ilaahay loo shariig yeelo iyo cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid oo lagu adadkaado iyo naf la dilo. Naftii xaqdarrida lagu dilaayay wuxuu nebigu ka horraysiiyey labada waalid oo xaqooda laga soo bixi waayo. Wuxuu ku xigsiiyey dhaarta beenta ah. Waa dhaarta beenta ah ee qofku uu ku qaadanayo xaq aanu lahayn. Dabeedna qamuus waxaa loogu bixiyey qofka waxay dhexda u gelinaysaa, bartanka u dhigaysaa dembi. Marka waa dembiyada kuwa ugu waaweyn weeye. Xadiis kale uu warinayo Cabdillaahi bni Cumar binu Caas, isagii abiiba Ilaahay ka raali noqday, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala waxau yihi: min alkabaa'ir, kabaa'irta waxaa ka mid ah shatmu rajulu waalidey, inuu qofku caayo labadiisa waalid. Qaala waxay dhahen: yaa rasuula Allah, wahal yashtumu rajulu waalidey, miyuu ninku caayayaa labadiisa waalid? Qaala nebigu wuxu uhi: nacam, yasubu aba rajul, nin buu aabbihii caayaya, fayasubu abaah, markaasuu isna aabbihii caayaya, wayasubu Ummu, hooyadii buu caayayaayo, fayasubu ummah, isna hooyadii buu kan kalena caayaya. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: kabaa'irta waxaa ka mid a inuu ninku caayo, gabadhuna waa la mid eh, labadiisa waalid. Markaasaa waxay yidhi: rasuul Allah, miyuu ninku caayayaa labadiisa waalid? Qaala nacam buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dhinac kale ugu dhigay, wuxuu yidhi: nin buu aabbihii caayaya, markaasuu kanna markaa aabbihii caayaya, hooyadii buu caayaya, markaasaa isagana hooyadii la caayaya. Macnaha isagaa u sabab noqday weeyaan. Waa adiga arkay ciyaalkeenna haddaad markay kubadda ciyaarayaan iyo markay meelaha wada joogaan, hooyadaa, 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 wax kaleba kuma hadaaqayaanba. Dhagahaad qabsanaysa waxay samaynayaan iyo waxay sida isku caayayaan, labada waalidunbay caayayaan. Marka isagaa u sabab noqday weeye. Mar hadduu mid hooyadii caayay, aabbihii caayay, isagana waalidkii la caayay, isagaa u sabab noqday. Marka wakhtigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa jaahiligii islaamka ka horreeyey may aqoonin in waalidka la caayo. Dabeedna waa kuwa rasuulka weydiiyey, may dhici kartaaba? Innagana iminka toos baabay u caayaanba, oo qaar baaba hooyadoo toos u caayaya oo aabbahood toos u caayaya si toosaba. Oo waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii caayaysa ayaad arkaysaa iyo aabbe ilmihiisii caayaya. Toos baaba iminka dadkeennu u caayaanba. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: min akbar alkabaa'ir waxaa ka mid a an yalcana rajulu waalideyh, inuu ninku lacnado labadiisa waalid. Qiila waxa: yaa rasuul Allah, kayfa yalcanu rajul waalideyh, sidee buu u lacnadayaa labadiisa waalid? Qaala wuxuu yidhi: yasubu aba rajul fayasubu abaah, wayasubu Ummu fayasubu Ummu. Qof buu hooyadii caayaya oo nacdalaya, dabeedna isagana aabbihii baa dee la caayaya, la nacdalaya, hooyadii buu caayaya, la nacdalaya, ayuu nacdalaya, isagana hooyadii aabbihii baa la nacdalaya.
Dadkeennuna dhaqan baabay u ahaan jirtay. Islaan baa tidhi baa le, Ilaahay oo caayada geeljiraha ha iga qadin. Macnaheedu waxa weeyaan haddii geeljiraha la iga dhex caayi waayo, inan baan iigu jirin wey. Halkaasi ka hadla, macnaha goblan baan ahay bay leedaho, inan baan iigu dhex jirin. Marka waa dadkeennu cayda asal bay u lahaayeen inay waalidka sidaa u caayaan. Wacan Abi Muxamed Jubayr bin Mudcim radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulka Ilahi wuxuu uhi: laa yadkhulu ljanna qaaticun, jannada geli maayo qaaticu rixim. Muttafaqun caleyh. Qaraaba gooyi jannada geli maayo. Mar hadduu qaraabadiisiiba gooyey, jannada ma gelaayo wey. Marka waa khatar wey. Iminkana caadi bay noqotay iyo dhaqan bay noqotay qaraaba goysnimadii, waalidkii in la gooyo oo la xidhiidhin waayo, la wanaajin waayo, iyo in qaraabadii la jaro dhaqan bay noo noqotay. Qofku hadduu qaraabada gooyana wuxuu noqonayaa markaa qof aan rajo lahayn buu noqonaya, inkaar baa ku dhacaysa. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Ma laga yaabaa in aad jeedsataan oo xaqa aad ka jeedsataan oo arlada aad fasahaadisaan, qaraabadana aad goysaan? Mar hadduu qofku xaqii ka jeedsado, arladana uu fasahaadiyo, qaraabadiina wuu jaraya, waxalla wax kale oo uu xidhiidhinayaa ma jirto wey. Dadkeennuna iminka in fara badan inta qaraabada xidhiidhisaaba way yar tahay. Waxaa inkaara dhacaya waxa weeye waa qaraaba goyska weeye, iyo waalidkii oo xaqoodii laga soo bixi waayo oo la jaro. Ubadkan iminka qaaqi naga siiyey arrinkooda iyo uu ka soo bilaabmayaa waxa weeyaan waalidkood inkaar kaga dhacday weeyaan. Oo waxa weeyaan waalidka habaarkiisu dhulka ula dhici maayo. Markuu dhibo ee uu kadeedo waalidkii ayuu isaguna ku kadeedmayaa, ilaan habaarkii waa kaa dhacyo kugu dhac. Ubadkii markay ku xumaadaan waxaa la doonayaa inuu waalidku u dulqaato oonu habaarin oonu caayin ayaa la doonaya. Maxaa yeelay habaarkani wuu ku dhacayaa. Mar hadduu habaarku ku dhacana waa kaa dhacyo kugu dhac weeyaan, ta Soomaalidu ay yidhahdaan. Taa maanta ayna haysata weeyaan, ee ubadkii badda isku gurayaan, ee intii soo hadhayna lagu kadeedmay, ee gurigooda hortiisii ay isbaaro ka wada dhigteen, ay midida la wada taagan yihiin oo ay baadhanayaan jaarkoodii, oo iyagiis wada dilayaan, ay guruubis wada noqdeen budhcada, oo jeelashii buuxsameen, oo isteeshinadii buuxsameen, oo qaaq laga taaganyayo, biliiskii shaqo kaleba aanay qabaninba. Biliiskii amni kale iyo arrimo kale ka shaqayn lahaayoo dhammi waxay ku mashquuleen ciyaalkaa yaryare qaraabagoyska ah ee waalidkood jaray, kuwaasay ku mashquuleen oo nafti kaga baxday. Waalidkiina waxa dhiikar iyo macaan qaadsiiyey waa ubadkaasi markii ay noqdeen kuwo cuquuqul waalidaynah ee inkaara ay ku dhaceen, waalidkiina ay waasheen, iyagiina ay waasheen, waddankiina uu waashay. Waa da'yartii waddanka u soo kici lahayd ee mustaqbalka yeelan lahayd marka ay noqdeen wax jeel ku jira iyo wax la raadinayo iyo wax budhcada markay noqdeen. Wacan Abi Ciisa Muqiir bnu Shucba radia allahu canhu can inabiy sala allah alay slam qaala, waxau ihi: ina Allaha tacaala xarama calaykum cuquuq alummahaat wa mancan wahaat wa wa'd albanaat wa kariha lakum qiila waqaala wa kahrat asu'aal wa idaacat almaal. Muttafaqun caleyh. Ilaahay wuxuu idinka xarimay inaad hooyada ku adadkaataan oo xaqeeda aad ka soo bixi weydaan. Waa hooyada, aabbaha way ka xaq badan tahay. Marka xaqeeda laga soo bixi waayana wuu ka ciqaab weyn yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu xarimay inaad hooyooyinka xaqoodii aad ka soo bixi weydaan. Wahaat, inaad doontaan wax aanadin xaq u lahayn, inaad diiddaan wixii xaqa laydinku lahaa. Macnaha waxa weeyaan mancan maa wajaba calayhi, waa inaad markaa diiddaan wixii waajibka idinku ahaa oo biilkii carruurta iyo sekadii iyo xaqii laydinku lahaa inaad diiddaan. Wahaat waa talabu maa laysa lah, inaad doontaan waxaan idin xaq u lahayn. Keen keen unaad tidhahdaan, waxaa shaxaadka loo yaqaan weeye eyna kadeeday. Wakariha lakum qiila waqaal wakatrati su'aal, waxa la idiin karaahiyeystay waxaanuu yidhi iyo waxaana la yidhi. Taa shaqay noo noqotay wey. Dadkiiba ma shaqo tegayaan, dadkiiba danahooda ku foofi maayaan, aakhiriya adduunyo wixii u dan ahaaba ku dhaqaaqi maayaan. Qiila waqaala weeyaan, waa wax siyaasad ka sheekaynaya iyo wax ummadda dhexdoodun ka sheekaynaya. Waxay noqdeenun qiila waqaala, waxaana la yidhi, waxaanuu yidhi, waxaana la yidhi, waxaanuu yidhi. Iyo wa kathrati su'aal, su'aasha faraha badan leh, su'aalo aan looba baahnayn oo fara badan oo la celcelinayo. Iyo wa idaacat almaal, maalka oo la dayaco, waa maalka oo lagu bixiyo meel baatila, waa dayacaad weeyaan. Waa maalka oo la budliyo, lagu qayilo, khamri lagu cabo, lagu tunto, meel aan xaq ahayn lagu bixiyo, meel aan munaasab ahayn oo dhan lagu bixiyo weeyi. Marka ha la iska ilaaliyo wixii Ilaahay subxana wa tacala inoo diiday. Ilahayna sida xaqayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.